Ka sheekee markaa, ma Ilaahay baa dadkan maadaa ay ku yihiin slave?
Horta inaad wax xaq u leeyihin la siiyo baan kuri, waa wax wanaagsan, laakiin Samuro inaa Muuse Ismaaciil baa ka badan inaadere.
Waa kaa caqliga dee Isaaqu waayo waa
Inaad xagid.
Waad mahadsantay. War Axmedow qaado, Axmedow, Axmedow.
Wallahi Caragaa Muuse Ismaaciil baa ka badan.
Jaahilnimada iyo eeg iyo maangaabnimada aan ku sheegaya waa noocan oo kale weey. War maya.
De
Naga daa, ninkan waa garashiisa. Waa waar Cabdullaahi ow, dee aad sii dega daba adigu intaa waqti badan baa.
Hay, inaad aad buu ku salaamay inaad.
Gaarsiin aan confrontation la sameeyo waan ka xumay, I'm sorry. Marka soo dhawow Axmedow.
War dee waxa la shimbir weliba codkeed ciday moogta.
Jaamac, waa ku salaamay abti.
Waa kaa qaadaa.
Markaa
soo dhow.
Shimbir weliba codkeed ciday. Markaa ninkani caqligiisuu hadlay, la yaabi mayno moogta. Markaa nimankan waddanka ee waddanka u dhiibnay inuu jamhuuriyad iyo ictiraaf iyo inaynu qaramada adduunka ka mid noqonno inuu soconay moogta. Maanta nasiib darrayd halkan inaynu ku doodno oo laysku haysto moogtahay masiirkii Somaliland inuu meesha ka baxo oo xaafad xaafad laysku haysto oo ah wax cid dadkani sababeen in lala xisaabtamana oo la diidaya oo la yidhaa wixii mas-uuliyaddan kuu dhiibanay halkay martay, oo ila waxbaan kuu dhiibanay, meel baanu waddan baanu kaaga dhignay mas-uul, mas-uuliyaddan waa la iskula xisaabtama. Wixii dhacay baanu garananaa, baabi i yimiday, hadday reer Somaliland dhinteen, hadday reer Sool dhinteen, yacni waxaba intuba reer Somaliland bay ahayn soo maha. Wixii dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo dhaqaalo burbur iyo naf iyo maalka ku baba lagama wada hadal. Haddaan soo noqdo midda saami qaybsiga, dee axdi qarameed baa jiray 1993gii, dee dadkii British Somaliland ay Boorama ay ku galeen, walow nimanka hartay markaa la yidhaahdo wafuuddii markaa halkaa joogtay qaar ka mid way ka baxeen. Markaa beelihii ku heshiiyey, beesha Gadabuursi iyo beesha reer Sheekh Saxaaq iyo Hartiyo qayb ahayn, waxaan ugu heshiiyey 93gii Boorama jamhuuriyad baa la dhistay. Soomaaliya wati laga go'ay 91kii. Kabacdi system baa wax loo qaybsanayay. Muuse Bixi maanta waxaa lagu soo dhigay, wuxuu yidhi koonfur wixii aan uga tagnay annagu waxay ahayd wasiirka maaliyadda buu yidhi iyo ra'iisul wasaaraha, taliyaasha ciidamada, immigrationka, intaasoo wax buu tahay. Wixii oo dhan maanta waxaa laisku soo tahay xaafad keli hayso.
Waa ayaan darro weeyaan, waa ayaan darro Axmedow, waa ayaan darro walaal. Waa in Ilaahay halkan waxay soo dhigeen, waxay ku leeyihin UK bal eeg bay ku leeyihin. Sida wax loo qaybsaday UK miyaynu gaaraynaa? Adduunkay qaybsatay UK.
Marka waxaa weeye eg jamhuuriyad lagu wada qanacsayo, ictiraafkii la wada raadinayo oo Harti iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooyo iyo dadkii joogay ee reer Sheekh Isxaaq, dadkii jamhuuriyadda waa jamhuuriyad baalalaana noqotay moogtay. Jamhuuriyad looma baahna dee xaafad keliya ictiraaf raad, xaafadna adduunka ma aqoonsado dee. Wixii dadka waa inaad qancisa. Marka ninkan mas-uuliyaddiisii qoladan meesha joogta way ku fashilmeen dee. Marka Ilaahay runtii la sheego, meesha way ku fashilmeen, jamhuuriyadda way kala direen, dadkii ay eryadeen ee maxaan ku dhahday Xamar geeyeen ee maxaan ku dhahdaa iyaga ka firxaday ayay maanta markay dhinteen meydkoogii bay maamuusayaan, iyagoo noolna way maamuusayeenoo waxaan ku idhi Hargeysiyo, waxaan ku idhi Gabiil iyo Booram iyo Burco ay ka eryadeen oo ay lahaayeen.
Waayahay. Su-aasha u dambaysaan ku weydiinay Axmedow, bal dadka kalena sheekhaan siin doonaa, kadibna liqaan siin doonaa, kor baynu u socon doonaa. Su-aasha u dambaysa, inaan kan iminka dadkan meydadkan diyaaraduhu keenayaan shalay markay Xamar tegeen, ma Somaliland bay u shaqaynayeen? Goormay mujaahidiin noqdeen?
Dee waa wax dadka lagu laabkacsanayo. Soo kii shalay lahaa waa khaayinul wadan, waa khaayinul wadan oo waddanka ma soo degi karo oo xuquuq ma laha. Markuu maanta dhinto goormuu noqday nin muwaadino mujaahida? Khaayinul wadan buu ahaa shalay u taqaano. Xeer buu Muuse Bixi saxiixa ah, xeerka qofkaasi inuu waddanka dib ugu soo laaban karinba.
Laakiin shalay waxaa tiri walaal Axmedow, su-aashan aan kugu sii dambaysiiye, iyadoo nin uu baarlamaanka ka tirsan uu leeyahay waa in dadkii aynu inagu nacdalay ee halkaa Xamar ku noolaa cafis loo fidiyo, si haddii shacabka koonfurta Soomaaliya ayaa goorgowracayo raashinka wax ugu daraye si ay u soo badbaadaan. Arrintaa ma maqlaysi?
Waxaas waa propaganda. Dadkaa la doonaya in dadkaa la rabaa in la kiciyo, wax propaganda weji. Nimankana waa fashilmeen. Calaa kulli xaal, isku soo duuduubo, nimankan meesha jooga, kooxda Kulmiye laydhaa, wadankii waa baabiyeen, waa kala direen, dadkii waa isku direen. Iska daa koonfur, war Somalilantii bay waxaan ku yidhi jees jees isku direen, jees jees. Iska daa wax kale, waxay marayaan xaafadaha inay islaanta iyo odayga isqaba isku diraan. Oonu shalay abiwaan abees baanu arkin oo xaafadooda inta la xidhay la isku diray moogto.
Hooyadii iyo aabihii.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa sheekha, waxaana ku xigi doonaa liqe. Intaa ka horeysa aan dhex gashada codsiyar. Shaashada Soomaalidii ii garaaci jiray moo ii meelay ka dhaceen, maba arkayaba. Soomaaliya 14 bay meeshani maraysaa. Shaashadu waa inay gariirtaa, 50-ka gaarsiiya. Soomaali baa aniga igu xidhan fara badan, Ilaahay khayra siiyo. Maca hooyooyin baan la dhan halkaa ku kulanay, wallahi shaarica. Maamo saddex dumar waxay igu yidhahdeen, "Hooye, ma samafalaate?" Maasaan ku yidhi, "Haa." "Waanu kuu ducaynaa," bay yidhahdeen. "Wax kale kuuguma filina, shaashadun baanu kuu garaacnaa," bay yidhahdeen. Allah Ilaahay barakeeyo. Saddexdoodiiba bartaas sujuuddaan ka dhunkaday. Intaan weydiistaan ku yidhi, "Hooyo, iyo ogolaada inaan madaxa idinka dhunkado." Wallahi way iga ogolaadeen. Hooyooyin bay ahayn, Ilaahay barakeeyo. Horta Soomaali Allah barakeeyo, shaashadaha isaa igu wada garaacayaan. Way dhammaantiinba 186diinaasi waxaan idinka codsanayaa inaad share-na ku wada qabataan. Share ku qabta dee, meelo foga gaadho qolkuya. Sidaa wada share gareeya, shaashadda wada share ha noqoto. Wakaa bilaabantay. Baaraka Allah fii qalaska ayaay. Ku qabta, ku qabta share. Allah idin barakeeyo oo Allah ha idin sharfo. Wataa shaashadii wada share noqotay. Waniyo anigu niyo madaxweynaha malaha Soomaaliya noqonaya beri dhow waan malaynaya. Sidaa unbay ummaddu iigu heelan tahay uun. Waxaan ku wad iminka haddaan idhahdo dahab casa sii soo diray, qaar baa iminka saa usoo wada diraya. Baan ku yidhi, kanna ku dar, kan kalena ku dar, kunkan doolarna ku dar. Waxaas waa maxay? Waa bili-aadanimada. Soomaalina ninka ka qashaafayow intaa yar baa ugu filan. Baleeg hadda share ku qabtaan idhi, wataa shaashadaydii wada share ah. Intaasaa wanaagsan. Iminka afti haddaan ka qaado dadka waxa aan ka hadlaya saamac, haddaan samafale ahay, miyaan ku saxsanay mise waan ku khaldanahay? Halkii laga tuuri jiray halkuwaa buulka waan garan waayo meeshii laga tuuriyo. Turo xaggee ahayd? Meelahan bay ahayd baan malaya. Haa, dhibcahan bay ahayd baan malaya, saddexdan dhibcood. Haa, meelahan bay ahayd. Quick ball waa tan. Bal hadda boolkaasaan tuuraya. Qosolku waxa weeye, samafalow, waxaad ku hadlaysaa waa sax oo xaq, nin xaqa ka hadlaa tahay, oo hintuna waxa weeye beeraalaa tahay ee ka fadhiiso baraha bulshada. Waa roy ilmo Muuse Biixiyow, oohinta wada taabta. Inta aniga iga soo horjeedaay, oohinta taabta. Inta i taageersanee ummadda Soomaaliyeeday, qosolka taabta. Waan soo dhigayaa, waa anigaa soo dhigay, waa anigaa soo dhigay qosolka iyo oohinta. Qosolku waxa weeye, samafalo, waad saxsan tahay. Oohintuna waxa weeye, samafalo, waad khaldan tahay. Waxa aad ka hadashaa xaqba maaha weeyaan oohintu. Ilmo Muuse Biixiyow, wax iska celiya. Qosolku waa samafalo, waa saxsan tahay, waanu ku taageersannahay, oday Soomaaliyeed baa tahay. Oohintuna waxa weeye, waar waad khaldantahay, ka fadhiiso. Soomaalili iyo Soomaalilaadan soo raac oo tolkaa soo raac. Haye, lix qof bay marayaan. Waar wax iska celiya ayaay. Waar odaygaa, waar wax iska celiya. Waar ilmo laan maye, ma toddoba qof bay noqdeen ilmo laan. Wogorey, waa laga tegey, waa laga tegey. Qosolka 41 baynu maraynaa. Waa 10kii minida u dambeeyey. Waar ku boobada ilmo laanow. Allahu akbar. Qosolku samafale waad saxsan tahay weeye. Oohintuna 43 ayaan ku barmoosay. Waxay ka dhigan tahay 4 milyan oo qof inaan haysto. Ilmo qarmi weynena waxay heleen toddoba, kuwii iga soo horjeeday. Eega sidaa ku kala garta xaqa iyo baadilku waa kaa. Mar kale ku qabta share haddaba aan dadka siiye. Mar kale dhammaantiin labadiinaa boqol intiinaa ku jirtaa share ku qabta, saa share ugu qabta, share gareeya si ay dadku meel walba looga soo raaco. Share-ta ku qabta walaal, baaraka Allah fiikum. Sii share gareeya qolka. Midda labaad, shaashaday garaaca. 24 bay shaashadiina maraysaa. Isla daqiiqad bay 13 ka soo qaadeen, 25 bay shaashadii maraysaa. Allah idin barakeeyo. 50-ka ii gaarsiiya shaashadda. Garaaca, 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 garaaca. Allah idin nuuro. Waaye waxaan siinayaa sheekha D5. Abal soo dhawow.
Haa, waa dhowahay Samafalow. Waana dhegaystay dooda aad waday, maaragtay, dood aad u fiican oo u asluubaysan. Iyo horta hadda Somaliland waxaan u malaynayaa kolley inay maaragtay ku jirto waqtiyadii u dambeysay, aad mooddo maaragtay inay gabaabsi ku jirto. Waxaana u sababa hadda markuu Siilaanyo joogay oo kale, Somaliland dee kor bay u socotay, caalamkay socotay, dhulkaasay maraysay maaragtay. Laakiin intii Muuse Biixi loo dhiibay, ina Xaashi baan hadal ka qoray, Maxamed Xaashiyo, wuxuu yidhi maalinta taladiisu usoo urto buu yidhi, maalintaasaan iswaraysan doonaa buu yidhi. Marka hadalkaasi waa hadal nin weyn oo runtii Muuse Bixi yaqaana buu ahaa. Dee waana aragtaayo wadankii Laascaanood xansuuq baa ka dhacay, dad maataa baa lagu xansuuqay, shacab hooyooyin baa maaragtay, hooyo iyo toddobadeed ilmoodba hal meel lagu garaacay, lagu dilay, sidii qasi oo kale baa ka dhacday. Waxaa kaloo ka dhacay Boorama oo kale, haddeer sidiibuu ku wadaa.
Hubkii uu Sool ku waday oo dhan wuxuu u wareejiyey Lughayo iyo Saylac buu u wareejiyey. Wuxuu rabaa inuu maaragtay dadka muslimka xasuuqo. Niyahow, nin aanan nixin oo maaragtay nin xuna oo ina Nuux Taani la yidhaaho oo nin liita ana waa wataa oo maaragtay uu cid walba u adeegsanayo, cid walba ku garaacayo. Marka ninkii halkan ka degay Cabdilaahi wuxuu yidhi dadku waa minority buu yidhi. Horta ninkan waxaan malaya nin yar buu ahaayo, waa 2000 iyo dadkii dhashay. Haddii maaragtay si guud loo wada hadlana, dadka la yidhaahdo Somaliland degana haddii la yidhaahdana, Isaaqu wuxuu degaaba Maroodi Jeex iyo Tog Dheeroo lala dego gobolka maaragtay Waqooyi Galbeed haddii la yidhahdo. Inta kale yaa dega? Samaroon baa dega, Ciisaa dega, Dhulbahantaa dega, Warsangeli baa dega. Meel maaragtay qabiil gaara ay degaan maba jiraanba, dadku way isla degaanba. Dadku majority iyo minority ma kala le, laakiin gobol gobol baa loogu kala badan yahay. Markii hore waxbaa laysku darsaday, habal la kala badnaadee oo maaragtay Hartigoo kale hadeerto dee waxba la yidhaahdaa cidiba kama jooginoo wax maaragtay Muuse Biixi iyo dhowr shayaadiin ay meesha ku qorqorteen iyo SNM bay ahayd. Wixiina waaba laga dhaqaaqay. Haddaynu awood qaybsiga fiirino, war haddeer Puntland oo kale hadda haddii la fiiriyo, wasiiradii hadda la doortay oo kale hadda haddii la fiiriyo, dee maaliyadda waxaa nin Laylkasa ah baa ah, Majeerteenna ma aha, shaqana kuma leh, waa nin Daarooda. Marka arrimaha gudaha qabiil kalaa leh. Marka ninkan haddeer Muuse Biixi laleeyahayna wuxuu rabaa inuu maaliyaddii Isaaq haysto, waxbarashadii haysto, caafimaadkii haysto, amnigii haysto. Dadkii kale marka maxay qabanayaan dadkii kale? Ilaa dad kale cashuur baad ka qaadaa, dhaqaalaad ka qaadataa, adduunkii oo dhan adaa dhaqaalihii oo dhan qaatay. Alxamdulilah, maamulka haddeerto Khaatumo SSC waa waka maaragtay meel walba ka babanaya. Ictiraafkii dee qoladan Somaliland 32 sano, 33 sano ay raadinayeen, annagu isla markiiba 2 bilood baanuba helnay oo layidhi dee dadku waaba dad Soomaaliyeed, haba la soo dhaweey calankooda. Ilaan qofku markuusan gurigiisa ka qaloonayn ciidamo ma qalayso moogta. Laakiin qofku markuu iswaalo maaragtay isagoo gurigiisii jooga yidhaahdo maaragtay yaa ictiraafayo oo maaragtay iswaalayo, qof meel gaaraya haba yaraatee ma aha. Ninka Muuse Biixina wixii waa afrogay. Haddana Samaroon buu rabaa inuu maaragtay dhibaateeyo oo uu dhibaato u gaarsiiyo. Weligiina taariikhdiisa ilaa SNM waan akhriyey, weligii xataa SNM dadkii usoo dagaalamay xataa ma ahayn, xataa ma ahayn. SNM oo maaragtay xoogeysatay oo dowladdii federaalka oo meeshii ka baxday buu yimi, isagoo dowladdii Soomaaliya u shaqaynayo, xidigihiisii wata buu meesha yimi. Markaas buu kula daartay raggii maaragtay soo dagaalamay, kula daartay uu yidhi ana mujaahid baan ahay uu yidhi, iyadoo maaragtay wax lagu jihaadaaba meesha ayn oolin. Anyway, dowladdii Soomaaliyeed maxaa loola dagaalamayay? Muuse Biixi baan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo. Dowladdii Soomaaliyeed maxaa loola dagaalamayey? Waxaa loola dagaalamay sedbursi, soo ma aha? Daarood baa meeshii qabsaday, Daarood baa sidan noqday, Daarood baa xaggan ka dhacay. Maanta Muuse Biixi muxuu hayaa? Ummaddii Daaroodkii uu ka cabanayay baa la jooga. Wuxuu rabaa anoo Dhulbahantaa inuu xukumo Muuse. Marka labada isqabanaysa maxay tahay? In siyaasiyiintaydiina Maraykan iyo Ingiriis lagu dacweeyo oo la yidhaahdo waa raggii naxasuuqay, annagu ileeyahay anaa ku maamulayo, wax ila qaybso. In adeerow ma mid noo qalantaba? Haddaanu reer ACC nahay nooma qalanto.